Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maxaa laga yidhi sanadkan tartanka Liga Cup-ka oo Chelsea iyo Liverpool ay ugu madax weyn yihiin, laakiin isku aadkii dhacay kadib kooxuhu qaar waa loo yaabaa. Arsenal maxaa laga leeyahay? Man United maxaa laga leeyahay raggii xalay haray? Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee Jarmalka iyo shooga ka taagan markii xalay Mujan ceeb weyni ku dhacday, iyo ninkii Manchester iibsan lahaa Shiiqii oo Ingiriis kusoo laabtay, koox kale raba inuu iibsado, iyo war kalenu eegi doonaa. Asxaabteeda kuna subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan gudagelan programkeenan u duceyn walaalena Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Maanta iyo cayaarahana waxaa ugu weyn yaa ninkii Klopp ahaa reaction uu bixiyey baa iga qosul siiyey. Markaan saaka programka dib u diyaarinayay yaa ayaa waxaan arkayay Jordan oo markuu waajibkiisa soo gutay xal Liverpool way badisay mugta way soo baxday, yaa ayaa waxaa loo sheegay no in Man United laga badiyay, micnaha natiijada Man United loo sheegay. Markaasuu uu leeyahay markuu saas leeyahay mataqaana, markuu uu leeyahay macnaha uu la yaabayo, markuu si uu leeyahay uu jeesanaya, macnaha meesha caafimaad ma jiro uu leeyahay, macnaha meesha caafimaad ma jiro. Macnaha wuxuu la yaaban yahay nimankii toddobaadkan saddex laga soo dhaliyey oo garoonkooda looga soo dhaliyay, Man City u dhalisay, haddana Newcastle xal la ciyaaraysa, haddana saddex kale loo geliyey ayuu la yaaban yahay. Wala meesha caafimaad laguma ogo walle, macnaha wuxuu leeyahay wallahi caafimaad meesha laguma ogo uu leeyahay runtii. Marka Manchester waa ceebtii ugu weyneed baa ku dhacaysa muddo 61 sano, yaa meeshii ugu xumayd bay taagan yihiin. Wuxuuna jamaahiirtu leeyahay waan idin raaligelinaya wuli Ten Hag. Wala Ten Hag waa lagu soo socdaa, ka war xiirka waa lagu soo socdaa. Yaa wuxuu shuqulayaba in Manchester saddex gool laga dhaliyay ciyaar isku xiga, weliba gurigeeda looga dhaliyaa markii ugu horreysay weeyaan muddo 61 sano kadib weeyaan, weliba in Old Trafford looga badiyay afar ciyaarood lixdii ciyaarood ugu dambeeyey. Marka nimankan caafimaad laguma oga. Shalay markaan idin lahaa war aniga inaan buumada dhaqda ayaa igaga soo dhow meesha Manchester meesha dad kuma hayaan oo weerarkooda waxma dhalin kara. Marka kule waa sida kaa anigaan inaan buumo u dhaqda mooyaane Manchester waxba ma hayaan. Inaan anigu wax caawinayo wax tari kara mooyaane ood leedi Maxamedow buumadaada dhaqo haddaad leedi waa gooni. Meeshaas team aad u gambardhigi kartaan. Shalayna idin waxaan idhi meesha koox caafimaad qabta ma joogto. Midda kale waxaan idhi kuwaad walaayada aad saaranaysiin, aad wax ka sugaysaan, aad shansanaysaan waa kuwa noocayo gool dhali karin baan idhi. Saddex gool haddana saddex gool ware meesha marada ku dhacday, micnaha Klopp ayda ka yaabeen ay waliba. Marka waxa weeyaan nimankii xalay tii ku dhacday waa la yaabay. Wal waxaad arkaysaa in Man United seasonka sideed ciyaar laga baday 15-keeda ciyaar ugu horeeyey, waa markii ugu horeysay lixdii labada lix saddexdii. In 10 ciyaarood ay gurigooda ku ciyaareen, shan ciyaar ay guuldaraystaan, waa markii ugu horeysay tan iyo soddonkii 31-kii. Wixii rikoor Ferguson dhigay uu tootoosiyey uu hagaajiyey ayaa maalin kasta mid la jibinaya ka war. Waliba Newcastle waxa ay ka aarsatay nimanka United seasonka lasoo dhaafay markii ay koobka ka qaadayeen oo League Cup-ka laga qaaday. Newcastle waxay ahayn laba kooxood oo koob la'aan iska haysatay. Man United baa ku inkaar baxday 6 sano kadib koob la'aan. Waliba Newcastle xal waxay noqotay kooxdii saddexaad ee historiga League Cup-ka labada Manchester season gudihiis ku daba darta oo ciyaaruhu ka reebta. Markii hore United City bay soo reebeen, iminkana United bay reebeen. Waana markii ugu horreysay Newcastle 3 gool eber natiijo ay kusoo badinayso gagada Manchester ee Old Trafford. Ten Hag wuxuu yidhi wax la qaado kara maanu leeyahay horta saddex gool ciyaar isku xigna laga badiyo, balse wuxuu leeyahay anigaa qaaday mas'uuliyaddaas, waana xumahay taageerayaasha waxaa ku dhacay xalay, waa unii jabsanahay, balse wuxuu leeyahay waa guul, waa kusoo laaban doonaa, weli kalsooni wuu raadinaya. Laakiin ninkan waa lagu soo socdaa markaan wixii ka dambeeyay ninkan waa markan waa la gelayaa. Waa saacadii ugu dambeeyay waxaa weerarayay Piers Morgan, wuxuu lahaa ninkii Cristiano Ronaldo raacdeeyay oo hadda sanadkan ugu goolasha badan sanadka 2023 kooxdiina saan ka dhigay, yaa wuxuu leeyahay ninkan waa qaacin idin duminaya. Ronaldo oo ninkii ugu goolasha badnaa sanadka kan Nasar ku shuqulaynaya, ninkii iska diray wayaan buu ninka ka aad buu weli u cambaareynaya ninka go'aanka ninka uu ku saarayo. Marka isku aadkii xalay dhacay kadib meesha waxaa ugu madax fiiqan sanadkan Liga Cup-ka Chelsea iyo Liverpool aad ugu madax fiiqan, walow Newcastle iyo Everton iyo meesha ku jiraan iyo West Ham iyo meesha ku jiraan, laakiin sanadkan waxaa leeyahay Chelsea oo kale waxa weeyaan Pochettino wuxuu yidhi kan waa ku madax degsanaynaa, wax kale ma hayno, wax kaloo tabartooda ay Chelsea qabsan karto kan ahayn ma jirto sanadkan. Marka Everton oo kale Fulham lagu beegay Chelsea, laakiin Newcastle lagu beegay. Waxaa laga yaabaa sikan inay Newcastle isku daba dari karto kooxaha dhan ee waaweyn, laakiin Chelsea kulamada weyn waa walaayad waa la saaran karaa.
Halka Middlesbrough iyo Port Vale oo laba koox yar ay meesha ku jiraan, Liverpoolna waxaa loo dhibay kooxda West Ham. Macnaha semifinalka waxa weeyaan ninka imaanaya nin shaqo u diyaar la imaan kara meeshaasoo ciyaartooyan kala dhiganaa iyo ilma yariisan safa iyo ninkii ilma isku keena meesha waa seeftaa galaysa. Arsenal kala xalay waxbay kala dhiganayeen, seeftaa daftay West Ham, saddex nimankan u geeyeen ya oo Arsenal guuldaro weyn baa ku dhacday xalay oo waana markii ugu horreysay tartamada Ingiriiska lagu garaaco Gunners. Haddaba Nunes baa isna laga yaaban yahay, haba iska khasaaray goolasha seasonkan, cajaa'ib weeyaan. 56 daqiiq kastaba seasonka gool buu mataqaana ku lug leeyahay, ama wuu caawinayaa ama wuu dhalinayaa. Arteta wuxuu sheegay inuu aqbalay guuldaradii xalay, isagana dusha saaranayo kadib markii tiimkiisa 3 gool iyo gool West Ham ku reebtay. Wuxuu Arteta sheegay in mas'uuliyadda isagu qaatay uuna aad u niyad jabsan yahay. Wuxuu ka hadlay sidoo kale Emile Smith Rowe dhaawacii soo gaar, wuxuu sheegay inuu isbuucyo isna garoomada ka maqnaanayo. Maaloodna waxaa dhaawacmay Jesus, wuxuuna sheegay inaanu garoomada haddii wax ku dhug soo laabanayn. Sidoo kale waxaa dhaawacmay Partey oo ilaa iyo December isna aanu soo laabanayn. Marka cidii dhaawacee dhinac ka soo galaya. Weliba saacada ugu dambeeyay waryahanka ay rabeen Ivan Toney waxay sheegeen Brentford 100 milyan ka yar inaanu ku iibinayn. Ilmiya 100 joogo. Wuxuu yidhi tababaraha kooxdaas wuxuu yidhi garansiyo weeyaan ninkan 20 gool inuu dhalanayo seasonkii. Nin 20 gool garansiyo ay u tahay inuu dhalinayo oo weliba anagoo jaaba jaabay 20 noo dhaliyay, koox weyn maxaa umalaynaysa inuu macnaa 100 ka yar January layguma soo garaaci kara albaabku yiri, January layguma soo garaaci kara albaabku yiri, ninkaan oo 100 laygaga keenin. Marka Arsenal kaas isku adkay lahayn. Weliba Declan Rice xalay marna waa loo istaagay markuu soo galay ciyaarta, xalay waa loo istaagay, laakiin mar walba kubaddu taabta xalay isna waa lagu orinayay. Soo laba fiican maan u hayn baa la yiri xalay halka inuu ku soo laabto waa lagu garaacay. Ninkii Kane ahaa baa le isna waxaa haysta cuqubaa ku dhacday. Kane markuu imaanayay Bayern Munich waxyaaba u yimaaday waxay ahayd runtii u yimaaday inuu CV-giisa koobka hagaajiyo. Hadda ninkaa weyn weeyaane, Tottenhamna ugu goolasho badan taariikhda Ingiriiska, ugu goolasho badan, waa nin gool badan dhaliyay, haddana CV-giisa hal koob uu haysta ma laha. Aniga corona koobka xaafadaha laga dhigo ama koobka booliyada markay yacni shirkadaha maxaa dhahday shirkadaha caafimaadka oo kale, heedaha ay wax keenayaan magaalada oo kale, ay koob dhigi jireen oo kale, kuwa noocaas inaan qaadaya malaynaya. Asaga ma haysataa intaas koob halkaas galab oo la dhigayo, macnaha asaga wax ma hayo. Marka wuxuu meesha u yiri warniyow CV-ga waa halaysan yahay, 30aad jirtaay, qaaru baa tahay, war koob raadso. Koobkii ugu horreeyay Mujun u ciyaaray waa tii laga qaaday. Aniga ninkan cuqubaa ku dhacday. Tottenhamna isbedeshay, fiicnaatay. Hadda sidoo kale xalay koob kale tiimkiisa laga reebay oo bokolkii laga reebay. Taas waxay ka dhigaysaa sika ninkan sanadkan hadduu rabo inuu koob ku guuleysto, ama Champions League inuu ku guuleystaa ama Bundesliga inuu ku guuleystaa, wax aan taas ka ma jirto. Marka Harry Kane xalay wadnaha dhagle dhag dhag wadnaha dhagleynay runtii, maxaa yeelay xalay bokolkii waxaa ka reebay tiim yar oo mataqaanaa yaa heerka saddexaad ka ciyaara, weliba kaalinta 15aad kaga jirta, ayaa waxay reebeen kooxda 11 sano xiriir ah yaa iyo 12 sano ku dhow, waa 12 sano xiriirba yaa horyaalka Bundesliga xiriir u qaadaysa. Waa marka waa ceeb calig baa ka dhacday runtii. Yaa waxaan arkayay directorkii kooxda oo dhahaya wax la aqbali kara maahan uu leeyahay runtii wixii xal aan sameynay. Halka Jamal Musiala isna uu sheegay mataqaanaa, wuxuu yidhi waa wax ma macquul ahayn buu yidhi in Bayern Munchen ay reebeen buu yidhi, boqolka ka reebeen ilmaha yacni yaryarka ah ee heerka saddexaad ka ciyaara. Waa nimankii toddobaadkan goolal badan ku badiyey bay ahayn. Toddobaadkan waxay kusoo badiyeen 8 gool bay ku badiyeen. Waatuu xataa Harry Kane kubadda dhexda ka dhalinayay, xal ilmo yar baa reebay. Marka Harry Kane waa leeyahay sanadka marka si uu koob ugu guuleysto Bundesliga u furan ama Champions League bis, waxaan ka iman jirto. Champions League-na balaayaa joogta runtii, ciyaar ciyaar ma taal meeshaas. Bundesliga sanadkan Alonso aba laga yaaban yahay oo tababaraha Madrid usii sharxan ah inuu qaban doono, yacni waa tababaray sii arkayaan Ancelotti hadduu Brazil aado Copa America soo aadan January go'aankiisa gaari doonaaye inay soo qaataan bidoona xagga dambe. Xabi Alonso waa nin aad u laalaya runtii. Ya marka nimankii xal waa laga yaabsaday arrimaha Madrid ku aadan kadib markii Vini laga siixay heshiis. Haddana waxaa la leeyahay Rodrigo ayaa maanta lagu dhawaaqay heshiiskiisa, waana heshiisna ilaa iyo 2028. Saacadii ugu dambeeyay ciyaartoygii hore John Obi Mikel iyo John Terry waxay ka sheekeynayeen sixyadii ay Chelsea ku dheeshay runtii. Saacad maalin mid waxaa laga hadlayay Mudryk, waxaa la lahaa Mudryk haddaad iibisaan si khalad baad u iibin doontaa. Waxaa leeyahay runtii Janis maadan siin sidii aad ugu shalayseen Lukaku iyo De Bruyne iyo raggii kale baad ugu shalay doontaan baa runtii. Waliba raggaa waxay soo hadal qaadeen Maxamed Saalax maanta kuwa cadreynaya Liverpool inuu canug yaro ooyaaya ka ahaa kooxda Chelsea. Ila Mourinho dabeecadiisa khilaafsan wada taqaaneen, waa nin aad u dagaal badan, buuq badane. Maxamed Saalax Chelsea uu ku weeraray, laakiin Roma ayuu ku nooleeyay, Fiorentina ayuu ku nooleeyay waayihiisa, kadib Roma, kadib halkan Liverpool ku baashaalayo oo xataa falanqeeyaashu ay leeyihiin xataa Gerrard ma ahan bay leeyihiin kan ugu fiican Liverpool soo maray.
Tan iyo sagaashameeyadii ee Maxamed Salah weeyaan bay leeyihiin runtii. Statistics baa shaqeynaya bay leeyihiin runtii, maadaama Gerrard aan ku guuleysan Premier League, kan uu ku guuleystay walaa Champions League ba. Marka John Berg wuxuu ka sheekeeyey Maxamed Salah inuu shock buu ku riday Mourinho waqtigii uu Mourinho Chelsea joogay, kan uu joogay runtii. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah Mourinho ayaa Maxamed Salah yacni qaybta yacni koowaad u tagay oo ku qayliyey. Kadib Maxamed Salah wuxuu yiri indhihiisa ilin baa timaaday. Ya marka Maxamed Salah Chelsea wuu ku weeraray runtii, walow halkaas uu gool ku dhaleeyay, balse waqti waa sacbadashay oo markuu meelaha aaday buu yacni waaweynka kusoo noqday runtii. Midda kale, Manchester ninkii iibsan rabay Sheikh Jassim, waxaa la sheegay markuu Manchester heshiiskii kula wareegi rabay uu burburay maalmihii dhowaa, wuxuu indha indheynaya baa leeyahay runtii inuu iibsado Tottenham. Ayaa saaka waxaa lasoo warinayaa in mid ka mid a sheerleyda kooxda West Ham ay dooneyso in sheerka aabaheed ay iibiso runtii. Ya oo waa sheerka West Ham dhowr qof baa isla leh marka, laakiin waxaa soo baxaya in gabadha aabaheed sheerkeeda ay doonayso wax ka iibiso. Saas daraadeed Sheekh Jassim baa la filayaa baa leeyahay runtii jaaniska ka faa'iideysan karo oo uu rabo inuu iibsado kooxda, maadaama fadhigeedu uu yahay London. Ya Tottenham wuu xiiseynayay maalmood, Inter baa loogu baaqay. Marka reer Manchester aad bay ugu nijabeen Sheikhan inuu kooxda u iibsan runtii. Waxay rabeen inuu kooxda iibsado, laakiin nimankii reer Glazer ah inay kooxda ka dhex baxaan ma doonayaan. Ninkii Manchester Mason Greenwood ahaana amahda ugu maqnaa xalay hat-trick buu ku dhawaaday runtii, walow laga diiday. 12 ciyaar ay ku badiyeen kooxda Getafe ciyaartii xalay laba gool buu ku tuurtayo, hat-trick buu ku dhawaaday baa lay runtii. Taa wata xilli directorka Inter Milan Ausilio uu sheegay in Martinez mar ay dhacday in uu noqo gaaray ciyaartoy Atletico Madrid 2018-dii, laakiin oo aan ku dhawaanay weli heshiiska inaan lumino oo ay Racing iyo Atletico ay heshiiyaan, balse heshiiska waxaa dhexda ka soo galay uu leeyahay runtii oo nabadbaadiyey raggii Argentinianka ahaa sida Zanetti iyo Milito oo naga caawiyo leeyahay runtii in ninka Atletico Madrid uu ka dhicin. Laakiin wuxuu leeyahay ninka maanta kuwa cadreynaya Inter uu leeyahay Atletico buu noqon gaaray uu leeyahay runtii. Warka war saaxiib yaal, ciyaar wuxuu kusoo korra barnaamijka ku doontaan. Waa nabadgelyo.